Maasha Allah, walaal, aad iyo aad waa umahadsan tahay walaal. Runtii intaas horta waxay ahayd horta haddaan ku koobo dhinaca udhigo dhinaca culimada, waxaa jiray gabay aad ka tirisay maadaama qurbo la yimid, dhulkeenina laga yimid, Soomaalida qurbo joogta ah, dhalinyaradii dhibaato badan lagu qabaa, hadday noqon lahayd Maraykan, Canada, Yurub aanu ku nool lahay. Waxaa jira gabay aad ka tirisay dhalinyarada iyo nooca u nool yihiin. Gabaygaasi walaal maxaa kugu dhaliyey, maxaa u bixisay, seese baad noogu soo gudbin kartaa? Tafadal walaal.
Bismillah, Abu Axmed, aad baa umahadsan tahay. Gabayga waxaa la yaha WhatsApp. WhatsApp waa kelimad, maxaa la yihahdaa, aynu dhulkan ugu nimid. Waxaan umalaynayaa qurbaha inta kalena la qabto. Waa kelimad ay isku salaamaan dhalinyarada hidihi iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka tagtay ee ku dayatay dadyow kale oo, maxaa la yidhahda, hidihi iyo dhaqankoodii diintoodii uga tegey. Gabaygaasi wuxuu ka digay, wuxuu marka hore sheegayaa dhalinyarada Soomaaliyeed qurbaha sida ay ku noqdeen oo haadiyo haraawi uga dhergay, dhibaatada ay ku qabaan, maxaa la yidhaahdaa, sida ay maaragtay isku bedeleen, maxaa la yidhaahdaa, xag dhaqan, xag labis, xag, maxaa la yidhahda, socod, dhinac walba ay isku bedeleen. Wuxuu kaloo taabanayaa dadka iyo waalidkood dhibaatada kala qabsatay iyo waalidkii Soomaaliyeed qurbaha ku haysata. Wuxuu u digayaa oo gabaygu la hadlayaa ummadii joogtay dhulkeenii Soomaaliyeed: war jooga, wadanka dhibaata lagu qabaa, waxba laguma qabee, waxba yuu wiilkaagu baran, PhD na qaadane, mar hadduu diintiisii haysto oo dhulka joogo, intaas alxamdulilah, dhibaataa jirte ma ogide, iska joog buu gabaygu yahay. Dhalinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhalinyaradii Soomaali waa dhaqan gadoomeene, dhul shisheeye goortay tageen dhooli lagu qaadiye, dhaqankiiyo islaamnimadii waa kala dhaqaaqeene, sidii geel dhanaan loo horay bay dhabaabaceeyeene, dhidar iyo libaax iyo dhurwaa dhiiran baa helaaye, dhagar qabe abeesi iyo masba dhaawaco dilaaye, dhaanageeye meelu helayo yaraa dhalaalaysa, dhalanteedka iyo beentanay dhabu rumaysteene, sidii dhayda caanaha u dhame bahalkii dheeraayo, dhaaniskii kilaabada sidii dhanta loo baray, dharka ay sitaan iyo markii aan eegay dhaqankooda, dhakafaar daraaddii ayaan dhabu sureeraaye, surweelkii dhexdii kuma xirna oo waa ka dhacayaaye, dhagahaw daloolo silsilad dheemanaw xidhaane, dhagahaw daloolo silsilad dheemanaw xidhaane, koofiyad dhan loo jeediyey bay dhalaada saartaane, koofiyad dhan loo jeediyey bay dhalaada saartaane, dhambaa la isku buusaa markay yaraa dhaqaaqaanba, dhabarka qalloocoo intaa way dhutinayaano, lugta midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagii, lugta midig ayay dhiibiyaan sida dhurwaagiye, waalidkii dadka dhalayna way wada dhukaameene, ilmaa dhabacle qaybtoodna way dhogor xumaadeene, kuma dhiiradaan inay dilaan mana dhirbaaxaane, dhacadiidka daakama karaan mana dhegaystaane, dhaqaalihii lasoo doontay iyo dheeftii laga waaye, dhibaataa la dibadaa ninkii dhereegu haystowe, amina dhulkeeni xumaan kama dhaxlaysani. Dhakhtar yaanu noqon oo tacliin PhD dhigaane, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraaye, amina dhulkeeni xumaan kama dhaxlaysani. Koluu dhagaxa soo jabiyo uu maalo dhididkiisa, ama uu dhismaha fundiyada dhoobada u qooyo, mar hadduu dhulkii joogo oo haysto dhaqankiisa, intaasaan wax loo dhigo la arag dhaarayaan maraaye, amina dhulkeeni xumaan kama dhaxlaysan, amina dhulkeeni xumaan kama dhaxlaysan. Ka gabaygii waa kaa wasaabman, Axmedo, Abu Axmedow.